Dufcaddii sideedaad ee ka qalijabisa jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa munaasabad ay ku qalijabinayaan loogu qabtay hoteelka Baalkuran ee magaalada Burco. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda qalijabinta dufcadda sideedaad ee jaamacadda Alfa, oo ay sidoo kale ku jireen sanadkani arday ka baxaysay kombosyada jaamacadda ee magaalooyinka Oodweyne, Shiikh iyo sidoo kale Caynaba. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee sanadkan ka qalin bedelanaysa jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer.
Sideedaad ama dafcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda Alfa, arday ku dhowaad 400 arday ayaa runtii maanta halkan ka baxaya. Waan u mahadcelinayaa macallimiintii kala duwan, waalidiintii runtii halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan aqoon-yahanka dalka, ay wax ku soo kordhin doonaan aqoontii runtii ay barteen, ay dalkooda iyo waalidiintoodba runtii ay ku anfacaan. Maanta halkan waxaa ka baxaya 12 kuliyadood oo kala duwan, oo runtii mid walba runtii lagu tabcay oo aqoontoodii, waxbarashadoodii runtii si xalaala runtii u dhammaystirtay. Waxaan rajaynayaa runtii inay farxadda weyn aan maanta runtii halkan aynu kula qaybsanno. Runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii 10aad iminka gelaysa, waxaa ka baxay arday ku dhow 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo debaddaba intaba, oo runtii ay ka muuqato aqoontii, akhlaaqdii iyo waxbarashadii tayada lahayd ee runtii jaamacaddu ay bartay. Runtii waxaan rajaynayaa, insha Allah, maadaama runtii gobollada bariga ay nahay, inaynu iminka xagga aqoonta runtii meel fiican ayn ka gaadhno, oo runtii ardayda waxbarashada galaysa aad bay usoo badantaha usoo badanaysaa, ardayda jaamacaduna runtii aad bay usoo badan yihiin. Jaamacad Alfa ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalinayno tayada iyo aqoonta ardayga loogu talagalay.
Aan arkay natiijada imtixaanka uu soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay yihiin ay buuxiyeen dhammaanba shuruucdii qalinjabinta.
Ardayda jaamacadda Alfa Burco ay soo gebagabayso hayaan dheer oo waxbarasho oo ay muddo soo waday kuliyadahooda kala duwan, hayaankaa dheer ay ku diyaarinayeen levelada kala duwan ee digriiga iyo masterateka oo ay maanta soo gebagabeeyeen, ayana aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, ula dabaaldegaynaa, ula faraxsannahay oo ugu hambalyeynaynaa. Waalidiintii la soo dadaalay, macallimiintii iyo maamulkiina dhammaantood waxaynu u diraynaa iyagana hambalyo iyo farxad ayaan la wadaagaynaa.
Waalidka tacabka badan soo geliyey waxaa leenahay jasaakum Allahu khayran, abaalkiina la gudi kari maayo. Allah subxana wa tacaala jannaha ka dhigo. Waa maalin ku weyn quluubta waalidadii 3dii sane ee ugu dambeeyey tacabka dheer ugu jiray inay maalintan soo gaadhaan. Waa maalin farxadeed.
Waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda ka hadlay madasha qalijabinta. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda bogaadiyey ardayda sanadkani ka qalin bedelanaysa jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale faracyada jaamacadda ee Oodweyne, Shiikh iyo sidoo kale Caynaba.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan si gaara oo runtii mug iyo miisaan le ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo nin dhallinyaro ah, laakiin runtii naf iyo maalba isugu geeyey, isagoo garabkiisa ay joogaan sidoo kale dhallinyaro badan oo aqoon-yahana, inuu maanta halkan soo gaadhsiiyo jaamacadda Alfa oo aan garanayo maalintii uu bilaabay iyo sidii ay ahayd. Waa Ilaahay mahadii, annaguna hareerahaanu haynaa. Hambaliyo dhammaantiin, hambaliyo.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda Alfa University Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud, guddoomiye Axmed, guddoomiye Cabdiqani.
Macallimiinta iyo dhiimanka oo runtii kaalin wax ku oola ama rukun weyn kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii jaamacadda Alpha University waa ta suuro gelisay alla sokadii in ay noqdaan aqoon-yahan gobollo aan markaa aanay joogin guddoomiyeyaal oo ah Daadmadheedh iyo gobolka Saraar, oo sanad walba la qalin jabiya ardayda gobolka Togdheer. Taasna waxay ku timi dadaalka iyo juhdiga ay jaamacadda Alpha University ay gelisay.
Waan hambalyaynaynaa kala duwan 385-ka arday ee isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaadba.
Waa idiin ducaynaynaa, ducaannu idin faraynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kuwa dalka anfaca ee dadka anfaca ee waalidkii ku soo tabcay anfaca.
Hambalyo, hambalyo maalin. Kolley xubnaha ciidanka booliiska si gaaraan u hambalyeynaya, iyagoo shaqadii qaranka waday, tiradooduna ay tahay ilaa 8 baan u malaynaya, oo jaamacadda qaar aan u soo dalbanay oo aan ugu mahad celinayo qoraalka yagii ay si fiican nooga aqbaleen waktigii aan soo dalbanay, aanu nidhi hanalaga caawiyo dhinaca waxbarashada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardayda sanadkani ka qalin bedelanaysa jaamacadda Alfa faraceeda Burco, iyadoona ay ku jireen sidoo kale arday ka aflaxday faracyada jaamacadda ee magaalooyinka Oodweyne, Shiikh iyo sidoo kale Caynaba. Jaamacadda Alfa University Burco ayaa ka mid ah hormuudka jaamacadaha Somaliland iyo gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal.